Meeshaas Galmudug la yidhaha inaan kasoo dhammaano waay. Marka hawshii Danab ay lahayday ee burburinta ahayday waaye midda maanta loogu baahi badan yahay.
Soo dhawaada daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida aad aragtaan, xalay wuxuu shir la qaatay wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidamada xoogga Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, wuxuuna amar siiyey ciidamada kumaandooska Danab, kuwaas oo uu ku amray sida ugu dhaqsiyaha badanne inay Galmudug cagta u mariyaan. Sidoo kaleetood wuxuu faahfaahin ka bixiyey kasoo bixitaankii furmaha koonfurta gobolka Mudug ay ka soo baxeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankaba. Waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego beelweynta Habar Gidir ee halganka ku jirta, hal qof haddii aysan ka tanaasulin, hal qof haddii aysan hankool ganale isaga qabanin, deegaanadoodana mar kaleetood khawaariijta ayaa dib u hanti doonta, magacoodana halkaas ayuu ku bi'i doonaa oo ceeb ayaa ka soo wajihi doonta. Qofkaana waan idiin sheegi doonaa haddii Allaha awoodali ou oggolaado. Sidoo kaleetood dhulweynahan Abgaal marka ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay ka soo baxaan, waxaa lagu caayaa oo doqonnimo lagu tilmaamaa beesha Abgaal, dushana loo saaraa inay ayagu sababeen kasoo bixitaanka deegaanadaas. Laakiin waxaan aragnaa kasoo bixitaankii furumaha koonfurta gobolka Mudug oo la farsamaysanayo, taliyaha ciidamada xoogga dalkana dusha laga saarayo si aan beesha Habargidir aadu uga soo gaarin oo shaksigaa uun dusha loo saaro. Laakiin anaa maanta sheegaya shaksiga ay dusha u saaran tahay eedaasi, furmahana ciidamada ka soo saaray, lacagtana ku bixinaya. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan iga sheergaray oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeedna kala gaarsiiya. Haddii aan ku bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waad aragtaan kulankii xalay uu la qaatay hoggaanka sare ee wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada xoogga dalkaba. Wuxuu amar siiyey ciidamada kumaandooska Danab, khaasatan kuwa hadda ka soo laabtay dhoolatuskii lagu qabtay dalka Kenya oo ay guul wax ku ool ah ka soo hooyeen, caalamkana taariikh lama ilaawaana ay ugu soo dhigeen. Wuxuu sheegay in kaalintoodii xilligii loo baahnaay ay taagan tahay, aadaanna furumaha hore ee gobolka Mudug oo ciidamadu ay ka soo baxeen cadowgana ay cagta mariyaan. Sidoo kaleetood wuxuu sheegay maalmaha soo socota in laga soo dhammaan doono Galmudug iyo Hirshabeelle, khawaariijtana la cirib jari doono, koonfurta Soomaaliyana loo soo jeedsan doono, micnaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Hadda daawada, maxay kula tahay adiga hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeeray iyo ciidamada cusub oo amarka la siiyey oo ah kumaandooska Danab oo loo diray Galmudug iyo Hirshabeelle khawaariijta ku jirta inay cagta mariyaan kuna soo wareejiyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka Galmudug iyo Hirshabeelle oo nabad ah? Ma suurtageli doontaa ayay kula tahay, mise wax dhaliila oo aad ka qabto ayaa jira? Fadlan fikirkaaga nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray, laagta ku qabo, beejkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen falowda kusoo qabo, janalkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.